Wiilkeyga 3 sano uu xiran yahay. Wuxuu ku xiran yahay dilan loogu sheegtay aanan ogeyn. Waxaa markii ay bilaabanaysay oo cunuga la qabanayay, guriga uu ilaalinayay oo Afgooye ugu yaalo. Ciidanka maxkamaddana ma qabanin, nin oo dariska mobile ah ku sheegtay. Ninkii askari uu keenay aawada cunugii wuxuu geeyey saldhig uu geeyey. Markii saldhig uu geeyey, cunugan wuxuu yidhi mobile oo iga qaatay mana hayo, uu yidhi hala xiro. Cunugii waa la xiray. Ninka xaafadda hadduu kusoo laabtay, mobilkiis xaafadda uu ka helay. Haddana saldhiguu ku laabtay, wuxuu yidhi macnaha aniga mobilkeyga waa helay, canugan aabihiisaan dirisnahay, waanu isku fiicannahay, hadda mana joogo, Xamarow jaraa ee canugan isoo day.
Anigoo ah Caasho Maclan Abuukar, waxaan ka hadlaa wiil aniga ayeeya aan u aho oo aniga aan soo korsaday. Wiilkiiya 3 sanoo naga xiran yahay. Wiilkaas waxaa lagu qabsada, marka hore waxaa lagu qabsada moobeelaa lagu qabsada, nin oo Afgooye oo deris ay ahaayeen. Ninkiyaa moobeel oo ku geeya maxkamadda. Wiilkii aduugooy, wiilkii waa la dili, waa la jir dili. Haddii la geeya kiis aa luqunta loogu suri, dadaa dishaa la yiri. Iga ninkii waa naqd, wuxuu yiri igaarkan la iska deew yiri, aniga moobeelkayga waa heliye. Waxaa la yiri may ma la deynaa cunugan, unka kiisan ku haysanaa. Waa baxa, haddana 2 beer kabacd waa u naqda. Haddana wuxuu yiri wiilkii la iska deyniyo, maya ma lagu deynaa waay, haddaa ujeeda mar dambe nagu soo naqadad adaaba lagu xiraa waay.
Say wax u jiraan, cunuga mobile ku xiran yahay la yiri. May idhaa cunugan mobile mu ku xirna. Maxaa dhacay waaye? Cunugan daduu dili waaye, gabar oo la diliyo ku jiray ka horna 16 oo qofood aan hayni muddo haynay. Kuwaas markaan deyni kabacdi haddaan cunugaana nooloo keenay, markaasa dad aan ku raadin, markaasa xoogaa yar beledkaba dilkiisa oona iftiiniyay dhaheen. Warniyo waxaas ma jiraan dhaheen, cunugan anaaba keenay asoo jirin guryo ii ilaalinaye. Haddii daraska mobile uu kusoo xiray ee kiiskan cunugan intoo og imaa, inta looga keena kiiskan?
Rinyaa nin anaka wax noo qabanayo male, tolkaan haddii la galana nin wax noo aruurinayo male. Anaka caba iyo maalin kurba iyo murugan ku jirnaa. Asiga hadda daraata hataa xabsiga aan taga, aan meeshaan iskaaga dhex ooy in xumadiisaan fiiri waay, waxaan ku tara karana ma jiro. Waxaan iiga codsanaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliyeed, waxaan iiga cuskana inaa cunugaas oo ujeedaan oo maxkamadaas aad iiga soo bixisiin. Aniga cuskana xildhibaanyaasha dhammaan waa u sheegayaa inaa cunugaas oo xabsigaas oo iiga soo bixisiin. Cunugaas waa jirjilinyaa, wejigiis dhammaan haddaad fiirisan sawirkiisa aad fiirisan wejigiisaba arkeysin, waa cunug iska maskiinsan.
Muddo haynay kuwaas markaan deyni kabacdi haddaan cunugaana nooloo keenay, markaasa dad aan ku raadin, markaasa xoogaa yar beledkaba dilkiisa oona iftiiniyay dhaheen. Warniyo waxaas ma jiraan dhaheen, cunugan anaaba keenay asoo jirin guryo ii ilaalinaye. Haddii daraska mobile uu kusoo xiray ee kiiskan cunugan intoo og imaa, inta looga keena kiiskan? Kiis anaga aan qabna ma ee kiiskan meesha laga keenaa la sheeg. Meme kiiskan waa qabtiin wa yani waxaan dhan hadda macnaha arrintan wax laga bedeli kara ma jiro. Maya, waa soo daahdaa la yidhi. Hadda ciyo imaan leedi haddaa walba waxba aa la bedeli lahay.
Waxaana la dhahaa Maxamed Cumar Cabdulaahi aa la dhahaa, xabsigaas Gaalshiroo ku xiran yahay. Waxaan iiga codsanaa Xasan Sheekh Maxamuud, gacaanka Soomaaliyeed, xildhibaanyaasha dhammaantood dhan, cunugaas inaa xabsigaas nooga soo bixisiin aan iiga codsanaa, iyo wixii kaleeto oo dalka iyo dibadda jiro oo walaalahaana inay noo soo kaalmeeyaan. Maanta hadda wax badan ma aha, 10,000 aa loo haastaa. 10,000 in oo naftiis loo dhaafiyo ma aha. Anakan dad iska maskiin oo iska xamaalitaan nahaa, 10kaas kun ma keeni karna, dadkaanana waa nagu xumaadeen. Marka walaalayaalo, waxaan iyo baryaa dal iyo dibadda, qurbaha kulli, walaalahan wixii na maqlahay inaa anaka mujeeda oo 10kaas kun oo nagu soo caabiyaan.
Noqda 2 beri ku beegantaa soo noqda, xukunaa jiro waay, 2 maalin kabacdi xukunaa jiro.
Xukunka wuxuu ka dhacaya marka?
Xukunka meeshuu ka dhacaa, maxkamadaasona ka dhacaa. Waa soo noqonays waxdii haddaan tagni oo xukunka oo la sheegay meeshii waa la buuxa. Saldhigi haddaan galni waabana la soo raacdeeyay, qoryab af laska gelinoyaaba. Waa nimankii oo na balamiyey naftirka, taliyaha naftirkiisu waay, taliyaha koowaad iyo ku-xigeenkiisu waay iyo xeer ilaalintiisa aba dadka qori afka gelinoyin oo mataqaana dadka dhan se u jiraan aan dhayniyo. Maanta ani seediga isla jirni, Maanta waa balis raacdinaya, sax u jiraan, anaga iyaga leena balmiye seex u jiraan waay. Wuxuu yidhi Cumar, meesha xugunaa jire, wax in la karkeetish la suubiyaa la rabaa, meesha dadka la kala qari rabo, ilmaha la xukum rabo in la qari doonaan umaleha oo leeyahay yarkiisa digiga. Bis banaanka naga tagaa la yidhi, banaanka dadka waa loo kala eriyey. Xoogaa haddaan joognay, waxaan aragnay in ilmihii oo feel ku jiraan oo meel geesaa laga bixinayo oo saldhig ka mid ah oo albaab kale ugu sii furan yahay maxkamadda oo laga geliyey si dadka looga qariyo. Waa aragnay annaga indhaheena ku aragnay. Yarka ila jir wuxuu yidhi, makuu sheegin oo yidhi, maanta ilmahaas in dadka laga qariyo oo waalidiinta loo wacay, wixii loo xukumay inaan la ogeysiin la rabaa, waa macnaha saas lee loo yeelo. Yarka oo ila jir marka asiga asalkiisa dadkan oo maxkamadaha ka shaqeey jiray, gadaal dambe oo iska dhaaf horyo oo soo maray, waa yaqaanaa shaqadaas. Wuxuu yidhi ilmahan dadka wixii loo burinayo berigi dadkan inaa oo waalidiinta wixii dadkan lagu xukumi doono in laga qari doono la agtaa, waana naqatay sidii uu sheegay naqatay.
Ha, 3 sano iyo maqan yahay, anaan soo koriy asoo yar ah, hooyadiis ii keentay, anaa soo koriyey. Marka 22 sano jir waay. Haye, marka saasaa jirtaa alahaas.
Aad iyo aad. Maxaa dareentaa markii wiilkaaga maqnaashihiisa uu kugu dheeraaday?
Oo igu dheeraaday, macnaha waxa waaye wax la dhalo waay, ma ogtahay? Macnaha waa loo hiloobay, dandaradaasoo ku jiraa asoo dhan. Haddaa dintaga Maxamedkiiba ma mudaysid ya, asigii waa iska qalbi dheeri. Markasta waa wuxuu hooyo oo dhooya, hooyo meeshaan haliiga bixiyo. Markasta hooyo meeshaan haliiga bixiyo, hooyo halii roorooro. Ar igaarkey waxaan dhaha, ana maxaan uwaadaa igaarkey, see ku yeelaa ana cunugii cabaado saas oo iigu dabahaaya caba imaalan. Waxaan dhahay wixii tabartaan waa dadaalenaa, Ilaahay ha noola garab garo. Cunugii markasta walaa adeegoo iisoo dira, hooyo inta aliiga bixiyo. Hooyo wuxuu yiri ere meel ku xiran camal leenahaa yiri. Marka albaabka lasoo furaa yiri, wadnahee qaclow dhahaa yiri. Wiil wuxuu yiri agtee jiifo aa inta la qabtiya aa lasoo toogto yiri.
Saldhigaan kusoo noqonay, saldhiga cidla waay, waxaa dhex fadhiyo taliyaha oo kan Axmed Cabdulla maa la yidhaha horta, ka madow oo meesha haysto, oo kaas Murusad inuu yahaan maleha, kan kalena Abgaal waaye ku-xigeenkiisa. Marka Axmed Cabdullaha fadhi meesha, waa labisan yahay, kursi oo meeshu yaalo, geed hoostiisa fadhiya. Asalaamu calaykum. Aan calaykum salaam oo dhahay. Hadda ma socotiin? Hadda ma socotiin? Maxay taa aan dhahay, saaka waaba kugu soo dheelmanaye, waaba adigna buriye haddana macnaa haddana maxaa macnaa iska bax, macnaha maxay taa waa soo dahday, macnaa adiga le nabalmihi, haddana ballantina waa kugu imaanay, waana erisaan dhahay. May may, ha ilmaha waa la xukum, waa maqan yihiin. Waxay jiraan maxkamadday ku maqan yihiin, waa la xukumay. Waalidiin sheega wixii loo xukumay. Hebelo ah qof uu wacay, qofkii noogu daray, qofki markii meesha la tagayna naftirkiisaba waanaga dhuunta camalasa waa waayne. Gadaal damban aan ad waa xukunkii lagu soo nala soo ogeysiiya la dhahay, adina meelaad warwareegaysa, nageyba meesha xafiiska hadaa nagey. Waa nabad. Gadaal dambe xafiiska diina, xafiiska irdiis baa la gelay, waay qoryaa baa la fadhiya, xaliina ma la galaayo, ma la gelaayo. Waxay yaraan gadaal u degni, waxaaba soo baxeen nin xeer ilaaliye ah. Barke waxaa nalagu diidi dadka oo walax aa laga dil la leeyo oo dhibanayaasha sheeganayo iyo anagana lakala qarinayo, makasuso inaan askar is arkeynaa la diida. Xeer ilaaliyaha naga soo horbaxay, labadoo naag iyo gabadha ninka dhal la sheegayo, nin xoogaa lugta gajiis waaye, macnaha ma igu dhumaya, saasaan ku aqoonsada bis. Markaas wuxuu yidhi keen xeer ilaaliya, nimanka oo dhibka geysteen waa kuwan, dadka dhiban, idinkii dadka dhibanaha dhibka loo geysta dhibanayaalka waa kuwaan oo dhahay. Ma fahmino? Idinka iska sii socda, idinkana waxaa yeelasiin iska baxa. Telefoonaa nisiihaa isoo waca. Wuxuu telefoonka nasiiba ma helaba, telefoon inuu nasiiy inaa kala ma xasuus. Aniga waa meesha wax la kala bedeloy oo cadaalad darra ee ka dhacda meesha. Markaasaan fahmay. Cabdullahi waxaan dhahnay meeshaan waxba manoo yaalo, waa ujeedaay ya xukunka dhegeystaana la yiri, waana laga qariyey, waana lasoo lugooy. Haddaan imaanan macnaha xukunka anagoo joognaa, macnaha horteena lagu sameeyey, waana la buriyey.
Haddooba wuxuu yidhi albaabka lasoo furaayo manugu bixinooyana isleeyahay sir waxaa sir hooyooy ere meel ku aruursan leenahaa u yidhi marka.
Waxna lagu celiyey malan. Marka meesha waxaa ka muuqato in cadaalad darra ay ka dhacdo oo kiiskaan la bubusiyo oona laga qariyey.
Maxaa cadaalad darradaas intaas la egdin ku sameynaa marka?
Ma aqaaniyo, macnaha waxaa la isleeyahay goor dadkan gibil cad waaye, macnaha si waa la iska yeel, macnaha dad masaakiin waa, macnaha marka dadkaasoo badan haddii oo laba cunug le laga soo bixiyey dad mataqaanaa oo soo xirnaa, macnaha laba cunug oo halna beer falata uu yahay, Iyo hal oo mataqaanaa oo shiiqaal oo yahay, waxaa dareemi kartaa meesha in cadaalad dara ay ka jirto oo macnaha dadka oo jilcan macnaha in oo si rab loola dhaqmi karay ku tusinaysaa.
Aan hubaysnayn.
Haa, macnaha in la leeb soocay ku tusinaysaa. Oo marka dhibaatadaasaa nagu dhacday. Meeshii waa iskaga soo tagnay. Waxaan dhahay Cabdullaahi bis Afgoy dambe kusoo naqmayniyo, waayo maxaa noo yaal? Waay ilmihii baa la xukumay hadii la dhaho, maxaa noo yaal? Bacd ma haddii la xukumay, waxaan ku sugaynaa aan dhani xabsi dhex, xabsi dhexlay imaanayaan goorba. Adii muddo 5 bir camal haddaan joogni, waxaa la sheegay in oo ilmihii lasoo gudbiyey. Ku dhibtooday yar oo seedigaynin oo askariyo meesha iska yaqaanin aan meesha nugaagi askari naftigiisa askari hayaaba qolkii oo dilka oo ku jiro waa keeni waayey. Meeshii shandaraal meel dhaayaa jiro noog, meel kale oo dhaqan celisaa jiro, waa la tagi.
Waa xabsiga dhexe.
Xabsi dhex waa weyn yahay, meel waa lagu daali. Waxaa la yidhi macnaha shandaraalka le ku noqda, haddana meesha ladka heleysin goorba. Shandaraalka markii la imaada, nin askariyo weyd wuxuu dhaniyo ilmaha saaka Afgooye laga keeni ya qolkee lagu xir waayo. Ninka askari wuxuu dhahay ilmaha Afgooye laga keeni laba waayo uu dhahay oo dil toogashana ku xakumaan. Mid Cumar Cabdullaahi ayaa la yidhaahas dhahay, in Cadar Maxamuud habartiisaa loogu soo daray, dil toogashan loo diyaariy. Waa fahmoy baan kan kale magaciisa magaco maxaa waa iga dhumi, macnaha cunug kalena sigan labadaas dil ku xukuman yihiin oo dhahay qolka dilkaad kusoo raadinaysaa oo dhahay. Bas okay oo dhahay qolka dilka ma luuqa geeskan looga baxay marka qolka luuquu naga bixiyey, meeshii na geeyey, ilmihii madaxa laga xiray, cunugiina oo iska oyna. Wuxuu dhahaa miya sana dhacday, waa kana dila lagu xukumi, waa lay jirdile, waxaan ogay male, dhibaatadana ay igu dhacday. Bis dhimala dhahay marka idoo Ilaahay qadari, annaga maxaan samayn karnaa aan dhahay, waxaan kuu dadaali karnaa, kuu dadaalinaa si markaas Ilaahay u dhigay naqanaya aan dhahnay.
Marka sawiradan asagoo jir dilan hadda.
Markaasaan racfaankan aan u sameeyey, racfaankaana u sameeyey. Markaas waxayna yidhaheen 30 bir haddii oo racfaan la suubsubaay dilkaa ku waajib noqonaya isaan waay kan baan kay dhaheen racfaankaasaan u sameeyey.
Wuxuu ku taariikhaysan yahay 23-kii Oktoobar 2020.
Waa intii kan oo dilkan iyo mar bacdi maa la soo gudbiy wax yar le u dhexeeya. Haa, waa isku dhow yihiin, ma fahmino. Marka racfaankii aan sameeyey, orordaan galay, intaan ka baxay racfaanka intaa laga habeeyey, xagga geeya nala dhahay. Lacagta kuwaasaa qaateen, intana $50 amay qaateen, $160na igaa qaatay. Marka warqadda markii la geenay, anaga ma geenin, nin waxaa loo dhiibi oo geeyo oo $20 la siiyo oo qadii quraac qadada ka dhigto iyo baabuur transport siyaa meeshii Shabeellaha Hoose uu geeyey. Kabacdi yarkii seedigiya maalin baxayaa xaanshadan loo soo dhiibay kabacdi oo asi dangaalka laay. Waxaan dhahay maxkamad hor usi mar xaanshada racfaanka aamusan noogu soo qaad, sidaa lagu keenay. Marka dhibaatadaasaa dhacday. Haddii dilkii aan racfaan u gooyo, dhinac walba aan u dhaqaaqo oo meel walba laga leeyahay xaanshadan xukuna ku dhacay, wax laga bedeli kara ma lahan. Marka maxaa samayn karnaa? Waay xukunaa ku dhacay, waa kana saanay u taagan tahay xaanshadan, xukunaa ku dhacay, waxna ma laga bedeli karo, dowladdaas waxaa xukumatay. Maxaan ka qaban karnaa? Aan dhahnay seeyelina haddii saan la dhahayo waa tashani. Marka dilkeeda aan iska qaadana dhahna, macnaha hadda tolkeeda aan ogalno cunuga nafsadiisi aan badbaadin, waayo hadda anaga aan ku ogaaleyni nin wax dilaayo doo ahay lahay oo ama iskale dilka aan ku ogaaleyni, dhibaatadan iyo murugtaan mamna saameyn. Waayo macnaha waajib asaa sababsada moo macnaha qofka doo arxaan daro oo sameeyo waajibaadkiisa in laga oofiyo, haddaa waxba dhibaato ma keenaysa moo. Laakiin cunug oo dilna aan qabin oo adiga gacantaa guri aa ku geysato oo saan la yeeli, waa la dilaa. Markii lagu dhaho cunug 20 in lama jir xanuunay leedahay moo. Marka taasaa aad noo xanuujisay. Waxaan isku daynay marka horniyo aan dhahan dadkii wax oo laga dilina ma kasiino, see baa u raadinaa. Markii gudmaashi wuxuu yidhi maxkamadda lan weydiinayna waaye. Maxkamaddii haddaan on tagni, marka waxaan dhahnay nimiyow, anaga dilna meel kuma ogni, waxaana waa nagu dhaceen, waaba ujeednaa xaashidiina waa soo xakumantahay oo meel lagu dhaqaajinayo male, dhinac haddaan u dhaqaajina male. Hadda haddii meel aad geysid xaashida waa xakumantaa le lagu dhaha, wax kaloo lagaa bedelaya malahan, ma la jibin karo, ma wax ma la samey karaa lagu dhaha. Waa ka daalnay. Markaas aan dhahnay walba dilkiiba aan qaadanay, dadkii ma la heli karaa waaye oo dilka nagu sheeganayo aan isbaranay, waa la heli karaa waaye. Dadkii yaa telefoon loo diri, waa laskee balamiyey. Ciddii harta Abgaalay noqdeen, anagana Sheekh Alkandarshaanahay. Dadkii yaa la keenay.
Anagan odayaala inta ka wadanay maxkamadiyaa meesha oo kacaanka in la fadhiisto fadhigan meesha anagan inuu ogaanino meesha gogol dhigtaa la yidhi, wuxuu ku heshiisiin noola socodsiiye. Ha, meesha reerka gabadha laga dilay sheeganayo.
Reerka gabadha laga dilay sida
Markaasaan dhahnay waa kana anaga waxaan ogna malehe, dhibaatadaana dhacday, wiilkiina wax dilan waa la dhow yahay. Ayaga macnaha waxay wataan macnaha cunugan macnaha khiraal waaye, khiraalkana waa laga yeeshay macnaha dhibkii ah oo sabridiis ku yaalan oo loo jir dilay. Macnaha qofku wuxuu rabo iska dhigi karaamo qof oo la dilaayo ya wuxuu sheegay waxba ma ogeyn oo dhahan, waxaan sheegay hadda ma sheegi kara dhahay. Marka khiraalka saasaa loogu samaystay. Markaasaan dhahnay walba waa dhacday, haddii inaan cafusiinaan rabnaa, cafis inaan noo dalabtiin bis dhib male dhaheen, waa heshiinaynaa. Arrimankii aa lasku falaqiyay adi macnaha waxay dhaheen labada cunug ma isku qaadanaysa, may anaga keeni le anaga aan qaadan karnaa, kan kale dadkiisa raadsanay iyo beenay dhaheen. Marka cunug duugteedana siiye adi wixii yaa lasku toosi, cunug duugay qaateen oo $800 ay qaateen. Waxay yidheen 10,000 oo waxaa haddana laiskugu soo noqday dib, macnaha in laga dhigo oo diil laga dhigo oo la siiyo dadkii. Markii waxaa dhacday 10kii markii lasoo qaadanay, nin oo suldaanka ahaa oo beeshan shiiqaal ah oo mas-uul noga ah aa soo qaaday. Markii soo qaaday macnaha qabaa'ilka loo soo qaaday in la qeybiyo lacagtii. Heer Cabdullahi Sheekh Samaan la dhahaa anaga, heer Cabdullahi Sheekh Samaan anagana la dhahaa. Ana afkeena kindirsi heer Cabdullahi Sheekh Samaan markii la dhaho anaga waay, adoogan waxa u dhal waay. Macnaha heer Cabdullahi Sheekh Samaan 10 kuma loo soo qaadin ya haddii in la qeybiyaa wax la saaro wax la kartimo, laakiin ninkii wax loo diri tolkiiba dii loo diro gogol ma fidinaayo, wax uu soo wada ma lahan. Waa ka noog nimcan dhan cunugaaniyo 10,000 in loo dili maa rabtiin, 10,000 in loo dili maa rabtiin, annagana mahayne inta laga keenaa ya inaa qaraabadii oo noo geshido wax noo aruurisid marabta see la yeelaa, waa la gelaa, waa la aruurinaa, saanaa la yeelaa, bis ana waa iska dhaafay bo. Marka saas u dhacday, waxaan ogaaday meesha inuu tolba aan joogin oo lagu fiirsanooyo. Waxaan dhahay cunugeegaan dhahay haddiiba oo idinka waxba adin isoo wadin idinkaa ku ceebobisiinana, aniga macnaha baraha bulshadaanba gala waa tugsaan dhe cunugeegi dadka muxsiniinta inay wax igu caawiyaan oo dalka iyo dibadda joogaan oo walaali muslimiinta meel kasta joogaan, dalka iyo dibadda joogaan. Cunugaas 10,000 ah hadda oo dilkiis igu xiran yahay oo aan qaatay, ma fahmino in 10kaas kun layga dhiibo oo xabsigaan uu ku jirin yahay in xabsiga laga soo badbaadiyo. Intaasa aan codsanaa dhe. Ha, walaalihii muslimiinta waxaan ka codsanaa oo dalkii dibadda joogaan inay igu soo caawiyaan 10kaas kun oo cunug meeshii u xiran yahay oo hadda oo laguhaas inay iga dhiibaan.
Waa ku fahmay. Isku dar wadarta guud wiilkaaga hadda imise sano xiran yahay?
3 sano ay ka koobantahay markuu xiran yahay hadda.
3 sano.
Ha, saan jeclaa.
Bal ka waran xaaladda nololeed ee qoyskiina saameyn ahaan ay ku yeelatay maqnaanshaha wiilkaaga?
Walaa canuga waa noo shaqey jiray, macnaha foornado inta noogu furna, macnaha buskudki iyo waxaa soo noo wareeji jiri si markaas kabacdi dab meeshan buskud dhanba lagu duubo kasti roota la isku suubiyaa. Yarkoo abti ahan u ahaa meelaha iga geeyey 30 kiilo buraa lagu suubiyaa, 30 kiilo buraa lagu suubiyaa. Markaas wuxuu samey jiray buskudkii imaado iyo dadkii wixii aroosyada iyo waxaas macaan ku suubi jiray. Haddee ninkii asiga oo liwaay kabacdi ee buskud warkiis dhanba maxay ugu dambeeyey buskud meeqa sana waaye, waaba iska dhaafay, macnaha waa qanaasi maxaan cunugii sameyna dawaayaan dhahay iska dhaaf mashquulka igu bat an haddii caawad an dhafro wax kalena ma qabsan karo, ma fahmino. 30kan kiilo caawadi kalinto oo sameeya kabacdi bis waa iska seexanaa.
Waxaa tahay aabbo sidaas aad sheegtay cadaalad darro ka caban wiilkiisa oo 22 sano jira, jiil soo baxaya ah, lagu haysto sida aad sheegtay xaq darro. Maxaa ka dalbanaysaa madaxda ugu sarreysa dowladda ee maanta cadaalad u raadin kara wiilkaaga amaba dadka muxsiniinta ee Ilaahay wax siiyey ee kaa bixin kara ee waxa lagu sheegtay wiilkaaga?
Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in macnaha cunugaas oo xaqdarada lagu haysto xaqiisa inay ii soo saaraan oo cadaalad ay u sameeyaan.
Dadka muxsiniintana
Dadka muxsiniintana waxaan ugu baaqaa ninkii oo ii heli kara 10kaas kun cunugaas inuu igu madax furaasto 10kaas kun oo iigu xiran yahay oo mataqaanaa hadda loo soo ballan qaad inaad dadkaas la siiyo, waana naga sugooyin, ma fahantay?
Oo dhibaatadan ay ka dhacday aawageedna loo soo qaaday oo khasab ay naqatay macnaha in lagu furaasto. Oo dhankaa markay xaajadan meel loo dhaqaaji la waaye, in lacagtaas loo raadiyo ay nagu kalaftay macnaha oo madax furash ay u naqato, si kale oo loo dhaqaaji karinin. Marka anigana dad masaakiinana aalul gendarshaanahay, dadkeena mataqaan unu ilmeen, dad qori qaata mani, dad dhac mani, dad dil mani, masaakiin iska xamaalataanahay, ma fahantay? Marka dhibaatadaas aa nagu dhacday, arrimakaas aana qabsadeen. Marka in macnaha garab nagu soo garab istaago, taasaan rajeynaa insha Allah.